Fadlu Bilaalin waistidaanatuhu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fadligiisii iyo soo deynshasadiisii uu soo deyn qaadan jiray. Can Cabdillaahi Alhawsani wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi Alhawsani: laqiitu Bilaalan, waxaan la kulmay ninkii Bilaal la odhan jiray, radia allahu canhu. Bilaal waa mu'adina rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waana mu'adinkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bixalab, meesha Xalab la yidhaahdo ayaan kula kulmay ee ku taalla Suuriya. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa Bilaal, Bilaalow, xadidnii, waxaad iiga sheekaysaa, kayfa kaanat, say ahayd, nafaqatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bal biilkii nebigu siduu ahaa iyo mushaharka nebigu bixin jiray iyo dhaqaalihii nebiga iga sheekee. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: maa kaana lahu shay, maa kaana uma ahaanin lahu nebiga shayun waxba. Nebigu nin wax hayeyba ma ahayn, nebigu nin wax hayeyba ma ahayn. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi, ana anigu alladii midkii baan ahaa buu yidhi, alii madaxda looga dhigay weeye, maamulka looga dhigay, daaka arrintaas dhaqaalaha, minhu nebigu uga dhigay, mundu laga bilaabo bacatahu allaahu, intii Ilaahay soo saaray nebiga, ilaa an tuwufiya, iyo ilaa intii lagu oofsanayeyba. Waxaan ahaa buu yidhi, kuntu waxaan ahaa ana anigu alladii midkii baan ahaa buu yidhi, alii madax looga dhigay, daaka arrinkaas dhaqaalaha anaa madax ka ahaa buu yidhi, mas-uul ka ahaa, minhu nebiga mas-uul uga ahaa, mundu bacatahu allaahu, ilaa intii uu soo saaray Ilaahay nebiga, iyo ilaa an tuwufiya, iyo ilaa intii ku oofsanayeyba. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa ataahu, markuu nebiga u yimaado, alinsaanu qof musliman muslimihi, oo fa ra'aahu nebigu u arko caariyan, qofkan inuu qaawan yahay, ya'murunii, nebigu way amri jiray oo wuxuu odhan jiray: orad meelaha wax u soo qaad. Fa andaliqu, waan tegi jiray, oo fa astaqridu, waan u soo amaahan jiray, oo fa ashtarii, waan u soo iibin jiray, lahu ninkan alburdata, macawis, iyo oo fa aksuhu uu xidho macawis, dhar macnaa weeye, iyo wa ucimahu, cuntana waan siin jiray, waa quudin jiray, xataa goortii xataa ictaradanii, ilaa uu ii soo bandhigay rajulu nin, ninkaasoo min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ah. Sidaana ku soo jiro mar wax u soo amaahda dadka, xataa ilaa ictaradanii uu ii soo bandhigay rajulu nin, ninkaasoo min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ah. Faqaala ninkaasi wuxuu igu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninkaasi: yaa Bilaalu, Bilaalow, inna cindii sacatan, agtayda waxa ah, waxaan ahay nin maalqabeen ah, inna cindii sacatan, waxaan ahay nin Ilaahay maal siiyey oo hanti Ilaahay siiyey, saaxibulmaal baan ahay. Falaa tastaqrid, ha ka soo amaahanin, falaa tastaqrid, ha ka soo amaahanin. Falaa tastaqrid, falaa tastaqrid, ha ka amaahanin buu yidhi, min axadin, qofna ha ka amaahanin, ilaa minii, aniga mooyaane, cidna waxba ka soo amaahanin. Wuxuu yidhi: facaltu, waan sameeyey buu yidhi. Falamaa an kaana, markuu ahaaday, daatu yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, tawada'tu, waan weysaystay buu yidhi. Uma qumtu, dabeedna waan kacay, liudina, saan u addimo, saan ninkii wax uga soo amaahan jiray oo wax uga soo guran jiray. Falamaa an kaana daata yowmin, wuxuu ahaaday maalin maalmaha ka mid ah, tawada'tu, waan weysaystay. Uma qumtu, waan istaagay, liudina, saan u addimo, bisalaat, salaadda saan u addimo. Faida almushrik, haddaan sidhi kaco soo addin, faida almushrik, waxaaba iga hor yimi ninkii mushriga ahaa, qad aqbala, isoo qaabilay, fii cisaabatin min atijaara, koox ganacsataa isagoo la socda.
Qad aqbala, wuu soo qaabilay, fii cisaabatin, isagoo la socda koox oo min atijaara, ganacsato gaalo ah. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay, qaala wuxuu yidhi: yaa xabashiyu, Bilaalow iyo yaa Bilaal iyo ereyadii waa ka tegey buu yidhi, isagoo cirkaa ismarinaya buu wuxu yidhi: yaa xabashiy. Qultu, waxaan ku idhi: yaa labbaah. Isma waalin buu yidhi, ismana xanaajine, yaa labbaah baan ku idhi buu yidhi, kumaqlow ku ajiibeba warran. Fatajahamanii, wuu ismadoobeeyey, iscadhogeliyey, iscambusay, balgiir iska kiciyey, cadho iyo cagajuglan buu igu bilaabay buu yidhi. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi qowlan odhaah khaliidan adag, hadal adag buu igu yidhi, hadal adag oo xun buu igu yidhi. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: atadri, ma og tahay, kam baynaka wa bayna shahr, inta udhaxaysa bish, muxuu ahaa, aniga iyo bishaad la ballantay, wakhtigeen ku ballannay inta udhaxaysa ma garanaysaa? Atadri, ma og tahay, kam baynaka wa bayni wa bayna ashahr, inta udhaxaysa aniga iyo bishii, inta waqtiga ka hadhay? Qaala wuxuu yidhi Bilaal: qultu, waxaan idhi: qariibun, wax dhow baa ka hadhay. Qaala wuxuu yidhi ninkii mushriga ahaa: innamaa, in kale maahay, baynaka wa baynahu arbacun, 4 cisho inuu hadhay, 4 cisho iga xiga. Fa aakhuduka, waan ku qaadan buu yidhi, biladii calayka, deyntii baan kuu qaadanayaa buu yidhi, deyntaan kugu lahaa waan kuu qaadanayaaba. Fa aakhuduka, waan ku qaadan, biladii calayk, deyntaan kugu lahaaba baan kuu qaadanayaa, ila waxba iska bixin kari mayside. Fa arudduka, waan ku celin, tarca alghanam, ari baad raaci buu yidhi, waan ku qaadan, ari baad raaci, kamaa kunta qabla dalik, saad hadda ka hor baad ahayd, islaamnimadan aad sheeganayso ka hor sidaad ahayd baad ku noqonaysaa buu yidhi. Bilaal wuxuu yidhi: fa akhada, waxay qabtay, fii nafsii, nafteeda waxa qabtay, maa ya'khudu fii anfusi annaas, qof murugooda wixii qaban jiray bay qabtay buu yidhi. Xataa idaa sallaytu, markaan tukaday, alcatamata, salaaddii cishe, rajaca, wuu laabtay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa noqday, ilaa ahlihi, gurigiisaa nebigu aaday. Markii nebigii tegey ayaana ka daba baxay buu yidhi. Oo fasta'dantu calayhi, nebiga idan baan weydiistay. Fa adina lii, nebigu i oggolaado, soo soco buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulkii ilaahayow, biaabi anta, aabbahay lagugu furaye, ina almushrika, ninkii gaalka ahaa, alladii kaasoo kunta ahaa atadayanu minhu, kaan ka soo dayn qaadan jiray, qaala lii, wuxuu igu yidhi, kada wa kada, waxaya waxay waxaas igu yidhi. Walaysa cindaka, adigana agtaada ma ahaanin, maa taqdii cannii, waxaad deyntan igaga bixiso adna ma haysid, walaa cindii, aniguna waxba ma hayo aan deyntan ku bixinno. Wa huwa ninkani faadixii, fadeexad buu doonayaa buu yidhi, inuu fadeexadeeyo oo i ceebeeyo intaasuu buu doonayaa buu yidhi. Haddaba nebi allow, fa'dan lii, ii iidan oo i fasax, an aabaqa, inaan u baxsado, ilaa bacdi haaulaa'i alaxyaa, inaan qabaa'ilkaa u baxsado, alladiina kuwaasoo qad aslamuu, islaamay. Ii fasax inaan qabaa'ilka muslimiinta ah aan aado, xataa yarsaqa allaahu wa rasuulah, ilaahay intuu ka arsaaqayo rasuulkiisa, maa yaqdii cannii, uu naga gudayo deyntana lagu leeyahay. Intaa waa maqnaanayaa buu yidhi. Nabiga arrintii waa ka oggolaaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bilaal wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay oo gurigii nebiga waan ka soo baxay, xataa idaa aataytu, ilaa aan ka imi, mansilii, ilaa aan gurigaygii ka imi. Fa jacaltu, waxaan gudagalay, sayfii, seeftaydii baan diyaarsaday, wa jiraabii, sirba, muxuu ahaa, sibraarkiina waan diyaarsaday, wa naclii, kabahaygii baan diyaarsaday, wa mijanii, gaashaankaygii baan diyaarsaday. Cinda ra'si, madaxaygaan dhigay buu yidhi, madaxaygaan dhigay.